Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada oo iska kaashaday soo saarista buugga iyo qabanqaabada xafladdan quruxda badan leh ee caawa aynu isugu nimi. Waxaynu caawa isugu nimi daahfurka buugga waxqabadka qaranka 2021-ka. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 120 bog, wuxuu koobsadaana 37 hay'adood. Wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay afar bog bay ku leedahay. Marka afartaa bog baan doonaya inaan wax ka yara taataabto, maadaama dadka badidiisu laga yaabo inaanay xogagaal u ahayn sida wasaaradda maaliyaddu u shaqayso. Waxaan jecel inaan waxooga yaro dul maro bal siday u shaqayso iyo xeerarkay ku shaqayso iyo wixii u suurto galay qayb ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-ka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku shaqaysaa oo hawsheedu ay ku salaysan tahay waa shan xeer weeye. Xeerka koobaad waxa la yidhaha xeerka maamulka maaliyadda, xeerka dakhliga, xeerka kastamyada, xeerka iibka iyo xeerka hantidhowrka guud. Shantaa xeer ayaa maareeya howlqabadka wasaaradda maaliyadda. Haddii la fasiro xeerarkaas waxay noqonayaan diyaarinta miisaaniyadda, dakhli ururinta, maamulka iyo ilaalinta kharashka, iibka iyo maareynta qandaraaska, saas bay noqonayaan. Iyo dabagal, qodobka u dambaysna dabagalka ah. Haddaan u horreeya ku bilaabo miisaaniyadda, miisaaniyaddu habraac bay leedahay, xeer baana qeexaya habraaceeda. Waxay ka bilaabantaa in la qiimeeyo xaaladda dhaqaale ee sanadka. Waxaa ku xigay in la qiimeeyo xaaladda dhaqaale labada sannadood ee soo socda. Waxaa ku xigta in la sameeyo odoros amba qiimeynaya qiyaas dakhligu wuxuu noqon doono sanadka soo socda. Waxaa lala tashadaa shicibka, waxaa la go'aamiyaa waxyaabaha inoo mudan, waxaa la soo mariyaa labada gole, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Sanadkiina soo dhaafay dakhligii la odorosay ee aanu ku talagallay waxaynu ka kor marray 3% baynu ka kor marray. Waxaa la diiwaan geliyey oo lambar u gaara mid walba la siiyey ilaa 18,000 oo cashuur bixiye. Waxaa la fududeeyey habka cashuurta aynuu bixinno. Berigii hore cashuur bixiyuu intuu xafiiska yimaado laanta ayaa loo sheegi jiray cashuurta ku waajibtay, markaasuu noqon jiro soo qaadi jiray kaash, markaasuu ku soo noqon jiray xafiiska oo bixin jiray. Iminka taa waa laga gudbay. Qofka cashuur bixiyu isagoo halkiisa iska jooga ayaa wuxuu cashuurta ku diri karaa amba Saad amba eDahab. Waxayna suurtagal iminka noqotay in qofku isagoo xafiiskiisa iskaba jooga oo aan meel laba tegin uu bixin karo cashuurta, uu ku bixin karo online. Waxaa aad loogu sahlay gaar ahaan ganacsatada waaweyn. Waxaa dhowaan aanu rakibnay oo ku rakibnay Kalabaydhka iyo Abaarso laba mishiin oo miisaamo baabuurta, kaasoo u sahlay in la fududeeyo oo wakhtiga la soo koobo cashuurta laga qaado alaabta inooga timaada gaar ahaan waddanka Itoobiya, iyadoo wax saameyn taban aan ku yeelanin dadkii shaqaalaha ahaa. Waxaa la sameeyey wacyigelin badan baanu samaynay, abaalmarin iyo dhiirigelinna waxaanu siinay cashuur bixiyaasha kuwa ugu wanaagsan. Xagga kharashka waxaanu isku qiimaynaa maaha dakhligana soo galo keliya, waxaanu kaloo isku qiimaynaa kharashkii loogu talagalay in la bixiyo, in la wada bixiyey iyo inaan la bixinin. Waxaa runtii aan ku guulaysanay sanadkiina soo dhaafay in kharashka sidii loogu talagalay 98.3% inuu u baxay. Waxay noo suurto gashay Intii miisaaniyadda inaga soo hagaagtay doorashadeena soo dhaaftay iyana inaynu bixinno. Waxay noo suurtogala in bil walba 25-ka bisha la helo mushaharka oo aan maalinna aanu dib uga dhicin. Waxaa iyana inoo suurto gashay in dadka ganacsatada dowladda wax ka iibisaa ay helaan lacagtooda muddo ka yar 10 casho. Awal way raaga jirtay. Waxaa weliba suurtagal noqotay in qofka ganacsada wax laga iibsaday inaanu xafiiska xisaabaadka imanba ee mobilkiisa uu kala socdo halkay xisaabtiisu marayso ilaa bangiga ay ku dhacdo. Waxay noo suurto gashay laftigeeda wixii bilalee taagan iyo deynbaba inaynu u bixinno hab habsamiya oo sida dadku u kala horreeyaan aynu u siino. Waxaa sanadkan ina soo dhaafay 2021-ka iyo caawa halkan aynu isugu nimi daafurkiisa miisaaniyadda inoo jiray inaynu ka maalgelino 103 mashruuc oo isugu jira dhismayaal iyo qalab iyo gaadiid intaa isugu jira. Waxay noo suurto gashay mashruuca bariga ee 2% inaynu ka dhisno ilaa 7 mashruuc bishii sanadkeena soo dhaafay. Nidaamka xisaabaadka waxay noo suurto galay inaynu samayno guddi u xil saaran diiwaangelinta hantida qaranka guud ahaan ee waddanka. Waxay noo suurto galay inaynu samayno ururka xisaabiyayaasha. Dhib baa naga haysata sidii cashuurta macaashal macaashka aan uga qaadi lahayn ganacsatada, waayo ganacsatadeenu inta badan xisaab xidh ma sameeyaan. Si taa looga gudbo oo loo xalilo mashkiladda, waxaanu sameynay ururka xisaabiyayaasha si ganacsatadu ay ugu tegi karaan oo markaa ay xisaabta ugu soo xidhi karaan. Waxaanu sameynay in hab xisaabeed hay'ad wal oo miisaaniyadda madax ku lehiba ay ku soo xisaab celiso saddexdii biloodba mar. Waxay noo suurtogalay nidaamka iswada ee IFMIS-ka la yidhahdo amba electronica inaynu wada gaadhsiinay hay'adahoo dhan, kuwa dowladda dhexe iyo qaar ka mida kuwa dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaanbaba. Siyaasadda wasaaradda waxaa ka mid ah isu dheelitirka kharashkeenna iyo dakhligeenna. Innaka miisaaniyaddeenna lama kabo. Waxaa laga yaabaa inu nahay waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee aan miisaaniyaddiisa cidi kabin. Waxaynu dalka ku wadnaa howlihiisa waxa weeye waa cashuurta muwaadiniinteennu ay bixiyaan. Cashuurta waxaynu u baahan inu runtii inaynu sal ballaadhino, siyaasaddeenna ay ka mid tahay. Guud ahaan dowladda waxa u soo xerooda ilaa 10% waxaynu soo saarro dal ahaan. Runtii waa tiro aad iyo aad u yar. Waddamada Afrika isku celcelin waa 17%. Haddaynu xitaa 15% gaadhsiino, waxay noo soo bixi lahaa ilaa 100 milyan oo dollar oo aynu mashaariic gelino. Waxaynu doonaynaa inaynu u guuro miisaaniyad ku salaysan wax soo saar oo taa hadda imika aynu ka gudubno. Waxayna inoo suurto gashay oo siyaasaddeenna ka mid ahayd inaynu la dagaalanno sicir bararka, waanaynu ku guulaysanay. Keliya bilihii ugu dambeeyey ayaa caalamka waxaa aad iyo aad uga kacay ascaarta cuntada iyo shidaalka. Kaas baynanayna saameeyey runtii, laakiin waynu dadaalaynaa in aanu xadka amba xadhkaha goosanin. Waxayna noo suurto gashay annaka iyo bangiga inaanu ka wada shaqayno sidii shilinka loo sidii shilin qiimaha shilinku uu fadhiyi lahaa, taas waynu ku guulaysanay. Waxaynu sanadkan ina soo dhaafay aynu samaynay 50 milyan oo cashuur dhaaf si aynu u dhiiri gelinno warshadaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maalgashiga iyo wax soo saarka. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto munaasabaddan oo halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasheenna. Waxaan kaloo doonaya halkan uga mahad celiyo Shaqaalaha cashuurta ururiya oo runtii inoo haya shaqa aad iyo aad u qiimo badan, aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.